Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne.
Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Baraaruga Haweenka.
Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa ma ku baraarugsan yihiin haweenka ka dhex shaqeeya miyiga iyo magaalada in cudurka coronavirus amaba COVID-19 uusan ku koobnayn magaalooyinka oo keliya.
Qodobadan barnaamijka idinku hayno maantana waxaa ka mid ah:
Karoone iyo qurun iyo wax aan leenahay ma jidho, miyigu waa nadiif.
Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijka Baraaruga Haweenka ee toddobaadkan.
Waxaa kaloo la sheegayaa 25 milyan oo dad inay shaqadoodi waayeen, marka businesska khasaaruhu u geystay.
Waa Aniise Cabdi Jaamac oo ah khabiirka barnaamijka oo talooyin siin doonta haweenka ganacsiga yar heesta.
Iyo
Baay macaan, cudurka qoraxdaa dishaa la yidhi, sidaas ma ogin miyaa?
Walaalo, waxaas waxba kama jiraan. Cudurkanina magaalo keliya kuma koobna, waa cudur bini'aadankoo dhan ku dhici kara, meel kasta ha joogin.
Waa maadeyskii Talo iyo Tacab oo barnaamijka qaybihiisa dambe aad uga bogan doontaan. Hase ahaatee, intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda coronavirus deegaanada Puntland iyo Soomaaliyaba. Wariyaheena Xasan Haykal ayaa soo jeedinaya.
Mahadsanid Xaawe Axmed Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland ayaa 24-kii Sebtembar ilaa iyo 3-dii Oktoobar waxay shaacisay in xanuunka COVID-19 ama coronavirus laga helay 147 qof oo ka mid noqonaya 22%. Dadka xanuunka laga helay ayaa waxay joogaan magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Isku Shuban, Bandarbayla, Xaafuun, Qandala, Gaalkacyo iyo weliba degmada Eyl. Tirada guud ee dadka xanuunka laga helay ayay wasaaraddu waxay ku sheegtay 688 qof, waxaana u dhintay 9 qof, waxaana ka bogsaday 240 qof. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa hoos u dhigtay khidmad bixinta shahaadada badqabka COVID-19 ee dadka dalka dib ugu safraya. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo ka duuleysa falcelinta bulshada reer Puntland ee khidmadda baarista iyo helidda shahaadada badqabka xanuunka COVID-19 ee muwaadiniinta u safreysa dibadda ayay go-aamisay wasaaradda in la dhimo khidmadaas oo laga dhigo $35, halka markii hore ay ahayd $50. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa 11-kii Oktoobar waxa ay shaacisay tirada guud ee COVID-19 ee dadka laga helay. Tirada guud waxay ku sheegtay wasaaradda caafimaadka in laga helay dad gaaraya 3864 qof. Waxaa ka bogsaday guud ahaan Soomaaliya 3089 qof. Tirada guud ee dhimashada ee wasaaraddu waxay ku sheegtay 99 qof. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijkana waa igantaas.
Wahagaag, aynu gudagalnay sida qodobada barnaamijkaba aad ku maqlayseen. Toddobaadkan waxaynu uga hadli doonaa ma ku baraarugsan yihiin haweenka ka dhex shaqeeya miyiga iyo magaalada in cudurka COVID-19 aanu ku eekayn magaalada oo keliya. Waxaa kamid ah haweenkaasi ka dhex shaqeeya miyiga iyo magaaladaba Caasho Maxamed Maxamuud oo caanaha xoolaha kasoo iibkeysa miyiga gobolka Karkaar, waxa ayna si subaxle ah caanaha u keentaa magaalada Qardho. Ma qabto feejignaan ku aadan khatarta cudurka coronavirus, waxayna aaminsantahay in meelaha miyiga ah ee ay iyadu ka shaqeyso xanuunku aanu saameyn ku lahayn. Sababta ayay uga waramaysaa barnaamijka Baraaruga Haweenka. Wariyaheena Maxamed Fantastic ee magaalada Qardho ayaa la kulmay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan keena, waxaa la yidhaha Caasho Maxamed Maxamuud. Waxaan ka imaadaa baadiyaha. Waxaan keenaa caanaha xoolaha, geela, ariga, looda. Waxaanu ku noolnahay nadiif, miyigiioo doog leh, khayrkiioo dhashay. Karoone iyo qurun iyo wax aan leenahay ma jidho. Miyigu waa nadiif, meel walba waa nadiif. Casarkii magaaladan ka tagaa, miyigaan tagaa, baadiyahan ku wareegaa.
Ka waran magaalada iyo dee xanuunkan laga hadalhayo iyo magaalada, ma iska ilaalisa isaga?
Waan iska ilaaliyaa, waana iska fiiriyaa, waana uga sheegaa dadkeena miyiga inay qaadin, inayan isa salaamin, inay ka xirtaan markay soo galaan magaalada afka inay ka xirtaan.
Waa hagaag Xaaway. Sidoo kale waxaa jira qaar ka mid ah haweenka ganacsigooda uu ku xiran yahay miyiga iyo magaalada. Caasho Maxamuud Xaaji waxay ka mid tahay ganacsatada magaalada Gaalkacyo. Baadiyaha duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa looga keenaa caanaha, waxayna barnaamijka Baraaruga Haweenka u sheegtay talooyinka ay siiso haweenka ka dhex shaqeeya miyiga iyo magaalada si ay uga feejignaadaan cudurka coronavirus.
Kadib markii ay aragtay in haweenka qaarkood ay aaminsan yihiin in cudurkan uusan ku faafi karin baadiyaha oo keliya uu ku egyahay magaalada gudaheeda.
Aragtidayda aniga waxay ila tahay, inkastoo hadda ka horba la yiri kulaylkaa dila, ayagu waxay ku leeyihin anagu meel kulul baan joognaa, meel dhirle baanu joognaa, sidaa awgeed coronavirus Ilaahay baa maka magangala, nagu dhici maayo, saasayba degan yihiin ayagu. Wasaaradaha caafimaad iyo dhakhaatiirna uma tagto.
Maxaa ka mid a wacyigelintaad siisaan?
Wacyigelinta aan siinaa waxaa ka mid ah inay faraha dhaqdaan, nadaafadda ilaaliyaan, face maska xirtaan, waxa weeye intii awoodooda ay dadaalaan, cudurkan cudur jira oo caalamka ku faafay uu yahay, saasaanu ku wacdigelinaa. Dadka miyiguna dad haatan og oo ayagu waxa weeye aqoon u leh ma ahan, waa dadaan waxba ogeyn. Marka waxaanu mas-uuliyad iska saara ayadoon cidino noo dirinin, markay noo yimaadaan inaanu wacdigelin siino tii annagana la siiyoo kale ah.
Markaad aragtay, ma yihiin dad qaadanaya wacyigelintii, kusoo baxaya oo qaadanaya, u diyaarsan?
Qaar qaadanaya, qaar aan qaadanaynba way isugu jiraan, laakiin boqolkii waxay u badan yihiin inay qaataan. Dadka caanaha noo keena iyo dadka caanooleyda ah intaba iyo naftaydaba waxaan u dardaarmayaa inay feejignaadaan, inay nadaafadda ilaaliyaan, face maska xirtaan. Sidoo kale dowladda waxaan leeyahay dadka shacabka oo ku geedaaman magaalada Gaalkacyo inay u diraan, maxaa ahayte, wasaaradda caafimaadka dad ka tirsan oo face mask iyo jeermis dilihiiba loo geeyo.
Waa hagaag, haatana waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka khabiirka maanta. Barnaamijka inagala qeybgalaya waa Nafiise Cabdi Jaamac oo baratay dhaqaalaha. Waxay ku sugan tahay magaalada Garoowe, waxayna haweenka ganacsatada ah kula talinaysaa miyi iyo magaalaba inay ka taxadiraan halista ganacsigooda iyo naftoodaba uu ku keeni karo cudurka COVID-19. Sidoo kale khabiir Aniiso ayaa ka hadlaysa dhibaatooyinka ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 uu ganacsiga adduunka u geystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nafise Cabdi Jaamac, waxaan bartay businesska. Haddii aan fiirino khasaaraha uu businesska u geystay COVID-19-ka adduunka, waxaa lagu qiyaasaa inuu hoos u dhac ku yimi businesska 45%. Waxaa kaloo la sheegayaa 25 milyan oo dad inay shaqadooda waayeen. Marka businesska khasaaruhu u geystay COVID-19 ku aada buu yahay, taasoo oo sababtay in isu socodka guud ahaanba la joojiyay. Inkastoo haddeer isu socodkii la furay, haddana weli la leeyahay maadaama wadamadii uu ay noqdeen qaboobe, wadamada warshadaha leh oo wax soo saar kale ay qabow noqdeen, haddana waxaa la filayaa inuu xanuunku soo laba kaclay. Ilaahay inooma keeno. Haddii aynu u nimaano tan ah ganacsatadeena miyiga oo caanaha keena magaalada, way khatartaas way leedahay, waxaana la rabaa inay aada uga taxadaraan. Annagoo dhan inay aada uga taxadarno way tahay. Anigu ma aaminsana inuu miyiga maadaama ay qorax ka jirto uusan tegayn. Wuu tegi karaa hadduu magaalada yimaado, wuu tegayaa, sababtoo ah waxaa jooga rag miyiga kuwaasoo qaata qaadkoo kale oo hadhow uu ku dhacayo cudurkii, sidaasoo kale faamilkooda usoo gudbin kara. Marka waxaa la rabaa inay aada uga taxadaraan oo ay halkaas oo kale iska fiiriyaan. Wasaaradaha ay qusayso inay wacyigelin siiyaan, wasaaradda caafimaadka iyo inay intay miyiga u tagaan ay siiyaan wacyigelin, ay siiyaan waxyaabaha ka hortaga, faradhiqii, afxirkii inay siiyaan oo soona wacyigeliyaan. Taasaan aaminsanahay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Ilaahay cudurkan hayna ka badbaadiyo, Ilaahay inooma keeno, laakiin dhammaanteen waa inaynu taxadarnaa.
Taasina waxay ahayd Nafiise Cabdi Jaamaca oo ahayd khabiirka barnaamijka maanta martida ku ahayd oo talooyin dhinaca ganacsigana siinaysay haweenka ganacsiga yaryar heesta ee deegaanada Puntland. Waa hagaag, weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin maadeyska, talo iyo tacab, oraahdii dhegaystayaasha iyo qodobo kale. Barnaamijka waxaa iska kaashanaya Daljir iyo BBC Media Action, waxaana si wada jir ah halkan idinkala socodsiinaya anigoo Xasan Haykal ah
iyo anigoo Xaawo Axmed Maxamed ah.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo.
Xirsi Faarax Xirsi waa wiil dhalinyaro ah oo ku sugan Boosaaso. Walaashiis oo ka mid ah haweenka ka ganacsada xoolaha laga keenay miyiga ayuu kala taliyay cudurka COVID-19 oo ay ka aaminsaneed in uusan ku dhicin dadka baadiyaha, dadka miyiga ka yimaada.
Talooyin fara badan baan runtii siiyey oo ay ka mid tahay faradhaqashada, sidii loos ay u sameyn lahayd, ka fogaanshaha dadka. Runtii caqabado badanna waan kala kulmay oo dadku badan aysan aaminsanayn, reer baadiyuhu ay kugu dhahayaan xanuunkani waa hargabkiiyo magac loo bixiyey. Marka runtii talooyin fara badan baan siiyey oo ay ka mid tahay faradhaqashada, nadaafadda in mar walba la ilaaliyo, maadaama baadiyaha aan laga helayn qalabkii afxirka iyo sanxirka, wacyigelin badanna aysan gaarin oo sida internet uusan lahayn oo badanaa aysan gaarin.
Wacyigelinta ugu badan oo gaartaana ay tahay tan ay sameeyaan shirkadaha wicitaanka ee telefoonada marka la waco. Marka runtii wacyigelin fara badan baa jirta waan siiyey. Ka shaqeysaa iibka xoolaha, tusaale ahaan baadiyaha xoolaha kasoo gadaa. Baadiyaha iyo waxay ku leedahay meel loo yaqaano kaan bay leedahay, oo meel dadku isku yimaadaan oo raashinka iyo wax iibka ay ku samayso oo xoolaha ay dadka kasoo iibsato, hadhowna magaalada keenta ay ka iibsato iyado. Marka maadaama caalamkii aysan aada ula socon oo idaacadina ka dhegeystaan iska yar tahay, social mediahii oo wacyigelinta ugu badan laga sameeyaa uusan baadiyihii online, runtii waxa ay muuqatay inay u baahan tahay wacyigelin intaan ka badan oo la geeyo oo dadka in la dhex maro, laakiin waa la sameeyaa badanaa. Runtii aniguna waa sameeyey, waa tegey baadiyaha aniga lafteygu, iyada waan ka wacyigeliyay, hadda way qaadatay maasha Allah. Badanaa markay magaalada timaadana way samaysaa oo qalabkeedana way wadataa, afxirkeeda way qaadataa. Markay baadiyaha tagtana iyadaaba wax sii wacyi.
Haatana waxaynu eegeynaa dhinaca diinta Islaamka iyo weliba taxadirka laga rabo qofka marka ay jiraan cudurada faafa. Sheekh Cali Maxamed Ismaaciil oo baraka jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Boosaaso kana dhiga kuliyadda shareecada ayaa barnaamijka toddobaadkan inagala qaybgalaya.
Marka xanuunkani ma yaqaano. Markii hore waxaa la yidhi waa ciqaab Ilahay China ku ciqaabay, haddana waxaa la yidhi waa ciqaab Ilahay gaalada ku ciqaabay, ilaa uu dilay culimo waaweyn oo muslimiina, ilaa uu laayay kumanaan muslimiina. Xanuunkani waxa weeye waa qadar Ilaahay oo socota. Waxa weeye marka in la qaato taxadarka. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku uhi: "Khuduu xidrakum." Meel cidi joogta ma kala laha, ama ha qoora qoreeyo ama raashin hala cuno, wax hala cabo, hala fadhiisto, ha taabto, yaanu taabanin. Waxaa wanaagsan marka oo islaamnimo ah oo diintu ina faraysa wixii atibada iyo dadka muslimka ah ee ahlulcadliga ah ee wax laga qaadan karaa ay sheegaan inay xaqiiqo yihiin. Naftaada inaad ilaalisaayo waa waajib cayniya. Mar walba waxaa ku saaran intaad taxadari karto inaad taxadarto. Diintuna saasay qabtaa, adilo badan iyo axaadiis badan. Nabigu alayhi salaatu wasalaam, carar qofka baraska iyo juudaanka iyo xanuunada laysu gudbiyo ee sidaad uga cararta libaax oo kale uga carar buri, fardi min aljudaami ka firaarika min alasad, aw kama qaala sala Allahu alay wasalam. Nabigu wuxu uhi saa maxaa ku uga carari karta libaaxa, uga carar qofka uu hayo xanuunka khatartiihi. Nabigu wuxuu yihi halkaagaa iga joogo, halkaasoo kala mubaayacooday isagoo nabiga usalaam. Waa shay aada u muhima weeye. Taasaan marka dadka kula talinaynaa, kuwa baadiyaha jooga iyo kuwa magaalada jooga waxaan kula talinaynaa shareecadu waxay qabtaa in la taxadaro, lays ilaaliyo, la kala fogaado. Si kasta oo naftaada aad ku badbaadin karta aad samayso, naftaada inaad badbaadisaana waajib weeye baynu leenahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Sheekh Cali Xaaway. Markana waxaan soo gaarnay xilligii aan dhegeystayaasha usoo gudbin lahayn maadeeska Tale iyo Tacab oo maanta xiise gaara xambaarsan. Waa kuwan jilayaashii maadeeska ee barnaamijka Baraaruga Haweenka.
Hooyo Sixaan, miyaad dubistii laxooxda weli dhammayn?
May, waa anigan imika dhammaynaya.
Alla hooyo, laba xabay sii, waaban gaajoodaye.
Haye hooyo, subag maan kuugu daraa?
Haa, ha igaga badin subaga.
Horta waxaan ku weydiiyey hooyo, dumarka miyiga iyo magaalada ka dhex ganacsada ma waxay u haystaan in cudurka magaalada un loogu yimaado?
Ilaa dumar miyana wax ka garan maayee. Habareertaa Maryan odaygeedii ma heshiiyeen?
Oo miyay isdagaalsanaayeen?
Haa, subaxii dhoweydaan u tegey ayay ii sheegtay inuu doonayo dukaanka in la xidho, waana isku khilaafsanaayeen.
Haa, dee ismay dagaalsanayne, way isku khilaafsanaayeen. Isaga unbaa aaminsan inay meheradda ka qaadi karto COVID-19.
Dee haaya, markaa goorma la xidhayaa meheradda?
Meherad la xidhayaa ma jirto ayaan filayaa.
Markaa odaygii sheekadii uu ka hadhay miyaa?
Ma inaanu ka hadhin ayaan u malaynayaa.
Dee maxaa xale? Marka horeba tiyo xaaladdu iska xumayd, haddana hadduu yidhahdo meheradda ha la xidho, muxuu xaal ku dambayn?
Waxaan filayaa hooyo inaanay ka yeelin habo. Way garanaysaa sida la isku ilaaliyo ee dadka kalena looga ilaaliyo COVID-19.
Horta waxaan ku weydiiyey hooyo, habareertaa Maryan mushaharkii miyaanay ku siin? Biilashii baaba nagu taagani.
May, weli waxba imay siin. Xataa lacagtii jaamacadda oo dhowaan lagu noqonayo ayaanan weli ka hayn.
Habareertaa Maryan ayaan sii maalintii dhaweyto lacag ka soo dayso, waanan ka soo waayey. Bishana waxaan wax ku kala dabero ma hayo.
Hooyo, intanuu koroonuhu jiro dadkii oo dhan way yaaban yihiin, dhinac kasta wuu inaga saameeyey.
Innaga uun maaha hooyo, waa dunida oo dhan.
Shalay bay soo wacday saaxiibadaydii siraada qurbaha joogtay, siday u calaacalaysay ood yaabi lahayd.
Waa runtaayoo adduunkii oo dhan ayuu saameeyey cudurkani. Awooddeennu intay leegtahay ayuu ina tusay.
Waxay igu tidhi annagu ma baxno mana shaqo tagno, innagaaba yara baxnoo soo shaqaysanee.
Haa, innaga waa tan iminka xayraaddii laynaga khafiifiyey.
Alla Ilaahayoo ummadaada masiibadan ka soo gaadh oo naga dabar jar cudurkan. Allayaan daynu doontaa haddaba waa kane.
Hooyo, bal kol ay noqotana asxaabtaadii cid uun dayn inooga dan waynu iska bixine.
Hooyo Sahaamay, meeshan habarartaa Maryan dayn ka waayey, miyay kula tahay cid kale inaan ka helayo?
Toosan, toosan, haye, fuula baabuurka, haye walaashay, toosan maa u socotaa?
Haa, waa u socdaa.
Soo socohe, 3 saac subaxnimo waaye, 4 saacbo toosan inaan joogno aan rabnaa ilaah yidhaha insha Allah.
War hey dhabow, maxaan ugu qaadaysaana?
Yaa kula socdane?
Aniga iyo wiilka yar ayada ay gacanta ku haysa iyo alaabteedaan wadanaa, intaa keliya waaye.
Abootada maxaa loogu tagaa? Maku soo dartido?
Haydha, ayada deegaankeeda joogta, soo suuqa ma tegaysid? Ila heshii lacagta meeqa waaye?
Waxaan rabaa mininka aad rabtid hortiis inaan ku geeyo, bees oo dheerna ma lagaa qaadayo.
War haye, ma xumee, magacaa adiga horta?
Ani siida waa laydhahaa abay.
Waxaan doonayaa xaafadda bariga ka xigta, guriga weyn ee waddada suuqa.
Moolkaa sheegaysaa gabarta baabuurkan iska leh dukaan ay ku leedahay, saaxiibkay naagtiisna khudaaray ku iibiyo haysaa.
Dadkaa garan maayee, halkaas baad ii geynaysaa aniga.
Lacag $3 ama sarif Soomaali ah aa iska dhiibey, weliba cunugan iyo alaabta wax ma lagaa rabo.
War haydha wiilu, hadal badinidaa waayahay, bal alaabta gaariga ii saar.
Adiga iyo igaarkaaga baabuurka gudaha gelisiin shirka, alaabtana koraan saaraa, laakiin mid ogoohe.
Maxaa waaye middaas aan ogaanaya?
Afsaabkan aa afka iyo sanka ku xidhihey.
Oo maxaan u xidhanayaana?
Maxaa khabaardaar iskiga dhigay balad iibaadiyo dadka oo dhan siday jirada coronavirus uga cabaadeen ma maqlino?
Haydha, anagaa bala aragnay, ma wixii aad magaalada ku hayseen baadiyahan la timaadeen?
Baadii waaba joogtaaye, iska dhaafe, hadda beledka ma u socotidoo hoohay qabso, xidho afsaabkan.
War iga dhaaf, bala kula degtay, xiran maayo bahalkane.
Mid kalaan kuu sheegaya, maqal.
War heedhe, war badanidaa, waxba ha ii sheegin, waa idaahaysay, gaari kale raadsana, iga leexaba horta.
Baabuurka kalene afsaab xidho laysku dhahaa.
Hadda maxaad iga doonaysaa, wiilow?
Bilaash waaye, baabuurta kale waaba kaa gadaayin.
War heedhe wiilo, horta su'aalaan ku weydiiya, muxuu tarayaa waxaanaad leedahay afka ku xiro?
Afsaab waxaa loo xidhahaa haddii aad adiga coronavirus qabtid, marka aad qunfacdid ama hindhistid dadka neeftaada inay gaarin abay.
Oo haddaanan qabinna?
Haddii adiga aad qabinna, dadka qaba neeftooda inay ku soo gaarin, sanka iyo afkana kaa gelin alla ugu talagalay.
Kollay anigu ma qabiye, saan uga badbaado kuwiina magaalada joogay qaba ii sheeg saanu xirtaa.
Afka iyo sanka aasaan u xidhahay, labada xidhigne gadaalaa dhigaa ka soo geliyey. Kanna gacmaha jeermiska loogu dilaa marka gacmaha meelaha lagu qabto markaan camal.
War heedhe siidu, wax makuu sheegaa? Waxaan aaminsanahay inaan cudurkan aad sheegaysid xanuun magaalo inuu yahay un.
Hadda leemaa gadaal noo noqay yaaba shimeen baxaynaane.
War heedhe, waan baxaynaaye, ka war haddaan ayaday u dhaafo afsaabkan riyaha candhadaha kaga xirtee.
Saanama ii dhinneed.
War heedhe, sug sug sug, jeermistirahanna ay xoolaha shilinta kaga buufiso ka waran?
Walaalo, mallka uunbaad ku wareegaysaaye, miyaad lunsan tahay?
Horta salaamu calaykum, abbaayo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax ma ku weydii karaa adoo raalli ah?
Waad i weydiin kartaa, maxaa daran?
Abbaayo, waa dhunsana horta, waa saa sheegta waaye. Waxaa raadinayaa gabar oo adeerkay dhalay.
Gabadha adeerkaa dhalay ma mallkay ka dhex adeeganaysaa mise waa ganacsatada deggan mallka?
May, maka dhex adeegayso ee dukaanayba ku leedahayba oo Ikraan Bila la dhaho. Ciwaankaasaa raadinooya, abbaayo.
Ikraan Bila ah oo halkeed ilmaadeer ka noqoteen?
Ikraan Warsamaa la dhahaa, aabbahay walaalkiisaa dhalay.
Adeerkeed bay dhalaya oo magacaa?
Magaceyga Jaylaani Diirshaa lay dhahaa. Ma taqaanaa, abbaay, qoftaas adi?
Waan aqaanaa, laakiin dukaankeedu halkan kuma yaalo. Yaase kuu soo tilmaamay?
Baraha bulshada leh ka dhex arkay xayeysiis, saasaa kusoo tilmaam raadsaday.
Jaylaaniyow, walaal, Ikraantaad raadinaysaa waa aniga.
Maasha Allah, in adeertee nasiib badniyaa marba haddii adiga maanta aa ku helay.
Adoo mahadsan in adeer, salaanta waan kaa qaaday. Xanuun baa jiro, layskuma soo dhowaado.
Raalli ahaaw hee, maxaba le isoo qaada COVID-19 inaas jira xitaa waa iloob.
Ii warranba, xaaladda ka war.
Waa la fiican yahay walaashay. Moolkaa mar adeerkay Warsamaa iisoo tilmaama.
Maasha Allah, ma magaaladaad baryahan joogtay?
Haa, ayaamahanba magaaladana joogay. Adeerkay nambarkiisa xitaa waa xiran yahay, saasaan kuu soo raadiyey.
Aabba wuxuu ku maqnaa adeerkeennii miyiga joogay oo lagu soo qayliyey xanuunkiisa.
Haa, saasoo teleefonkiisa u xirnaay dheh. Adeerka jirin ka waran asagana?
Kollay hadduu daran yahay aabbaa soo sheegi lahaaye. Waxaan ku idhi, horaan kuu maqlay inaad jaamacadda ka soo baxday, maxaad soo baratay?
Abbaay, waxaan bartay maamulka iyo maareynta ganacsiga.
Maasha Allah, waxaan noqonay reer ganacsiga ku abtirsada maystiri.
Aniga adeerkay Warsame aa mar soo wici jiray, asagaa ii sheegay inaa adi iyo hooyaba ganacsi ku jirtiin.
Jaylaani, maamulka ganacsigeed soo baratay waa hawl halkan looga baahan yahay. Hore ugamaan warqabin, waan ku soo raadin lahaa, soo maaha?
Waa runtaa walaashay, inaan horey u wada xirinna ahayd.
Ka warran walaal haddaan hooyo iskiin baro ood nala shaqayso?
Aadan ugu farxa hadalkaaga. Suurtagal ma tahay inaan hooyo isbarano?
Haa, waan iskiin bari lahaa, maadaama hooya tahay guddoomiyaha rugta ganacsiga.
Diyaaraan ahayee, aabbana inaan la hadalna mahano.
Guddoomiye Isrey, shaah ma sonkor buu leeyahay?
Haa Yaasmiin, ma sokor baad ku dartay?
Haa, soonigii Isri waa shaah xafiisa, sonkor iskaga dar.
Waxba maahee, waad koraysaa ee sokorta badso.
Allah Allah, ma naagta weyn baad leedahay waad koraysaa?
Marba haddaanad guursan, qof koraya uunbaad tahay.
Isrey, sheekadaa guurku way iga badatay. Waxaan xafiiska u imid aan kuu sheego.
Haye, ii sheeg.
Walaal Isrey, waad og tahay in COVID-19 innagoo ruuxdii kala baxsanayna ayuu haddana dhaqaalihii naga naafeeyey. Waxaan markaa doonayaa.
Waxaad doonaysa waan ogahayoo, kiradii dukaankaad ka hadli doonta.
Haddaba maan aamusaa? Kollay markaan soo gelayay baad iga akhrisatay.
Yaasmiinay, ilaa saaka dumarkan ganacsiga ku haysta moolka kiradii bay igala hadlayeen. Bal ii sheeg adiguna arrinkaaga.
Kollay wanaagunbay kaala kulmeene, aniguna waxaan doonaya inaan kuu sheego inaanan bishan bixin karin kirada.
Waayahay, adigu waxaad kala doorataa in kirada aad joogto u bixiso oo lacagta aan kaa dhimo, iyo inaad wada bixiso laakiin lagaa sugo.
Walaal, kirada waad iga sugaysaa.
Waayahay, intee lagaa sugaa?
Horta bishanaa iigu darane, dib iigu dhig.
Oo kuwa kalena?
Kuwa kale intaan la gaadhin Ilaahay baan ka baryaynaa inuu COVID-19 naga qaado oo suuquna noo furmo.
Rajo wanaagsan baad leedahay kol haddaad Ilaahay inoo bariday.
Adna Ilaahay ha kuu barakeeyo waxaad haysato. Dumarka ganacsigooda horaad u gacan qaban jirtay, hadda oo korona soo baxayna aad baad u caawisay.
Horta Yaasmiinay, kiradaa la wada bixin waaya aad bay igu adagtay. Hase yeeshee wax kaloo la sameeyey ayaaban jirin. Laakiin idinkuna dadaala oo shaqada badiya, wuxuun ha ka soo baxaan.
Qof wanaagsan baa tahaye, deynta haddaan la dhimannana Isirey soo cafis ma aha.
Bisinka, ma iminkaa taana iga saxeexaysaa?
Arbaaya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo, soo dhowow. Afsaab baabad xidhan tahaye, waad wanaagsan tahay.
Waan dhowahay, nasiib baaban leeyahayba. Waxaan islahaa adeega meelahaas fogfog ayaad ka doonaa.
Walaalo, halkani waa suuq weyne, malaa xaafaddaad ku cusubtay?
Haa, waan ku cusbahay baayo macaan.
Waxaan ku gartay adeeganaad galabnimada doonayso.
Qariib inaan ahay baad aragtay soo maaha baayo macaan? Maantadan baaban soo degay.
Qariib ma tihide, ku soo dhowow walaal xaafadda. Magacaana?
Waa mahadsan tahay baayo macaan, Hibe ayaa la yidhaahdaa.
Anigana Maryan. Barasho wanaagsan walaal.
Barasho wanaagsan baayo macaan.
Xaggeed ka soo guurtay?
Meel fog kamaan imaan baayo macaan, halakaa iyo baadiyaha dhow ayaan ka soo guuray.
Maanshaa Allah, miyiga waad ka soo wada guurtay mise waad ku noqonaysaa?
Maya baayo, kamaan soo wada guurine, magaalada ayaanse u badan doonaa. Haddii waxaan ku ganacsado helana, baadiye iyo magaaladaba waan u dhexayn doonaa.
Haddaa ku soo dhowow magaalada Toosan.
Arbaayo macaan, waa mahadsan tahay, inkastoo markii horeba reer magaal ahaa oo halakan joogi jiray.
Oo inaadeer haddaad halkan joogi jirtay, maxaa xaggaana ku geeyey?
Baayo macaan, anigoo halakan iska jooga oo waxbarashada dugsiga sarena dhigta baan guursaday. Kadib waxay noqotay anigiiyo xaajigaygaba inaan xaggaas wada aadno.
Haa dee, calafkaa ku geeyey.
Haa, xaggaas bay xoolo badan ku lahaayeen, laakiin ugu dambayn waxaan rabaa inaan baadiyaha iyo magaaladaba u dhexeeyo.
Sax, xaajiga macruur baad u leeday?
Haa baayo macaan, wiil yar baa noo jooga oo aan doonaya dugsiga inuu halakan ka dhigto.
Ilaahay baari ha idinka dhigo. Adigana waxaan kuu rajaynayaa inaad mar labaad magaalada la qabsato.
Waxaabaan ka walwalsanahay inuu cudur magaaleedkan halakan ka jira inuu na asiibo.
Ma cudurkan COVID-19 la yidhaahdo yaa kugu yidhi miyiga kama jiro? Soodigan afsaabka xidhan.
Afsaabkan waxaan u soo xirtay inaan cudurkan magaalada kaga badbaado. Waa cudur aan baadiyaha ka jirin baayo macaan.
Waxaas halkeed ka maqashay?
Arbaayo macaan, meelna kamaan soo maqlin, balse annagu baadiye haddaanu nahay hawo saafiyaan haysanaa, waana idinka qorax badan nahay.
Oo haddaad naga cadceed badan tihiinna?
Baayo macaan, cudurkan qoraxdaa dishaa la yidhi, sidaas ma ogid miyaa?
Walaalo, waxaas waxba kama jiraan. Cudurkanina magaalo keliya kuma koobna, waa cudur bini'aadankoo dhan ku dhici karaa, meel kasta ha joogee.
War heedha Maryanay, annaga halakayaga waan ka nabad qabnaa, Ilaahay hanaga haye.
Hiboy, i dhegayso, magaalo iyo miyi iska dhaafe, adduunka dawladihii awoodda iyo dhaqaalaha lahaa ayuu dhinaca kale u rogay.
Annagaa bala aragna oo baayo macaan, ma adduunkoo dhan?
Haaya, yaanu kula fududaanin.
Karoonahani baan ku idhi.
Macaani, horta hawada ma lagu kala qaadaana?
Haa, waa lagu kala qaadaa.
Albaaye, anagu hawo saafiya ayaan haysanaa, sida magaalada deegaankaygu ciriiri maaha.
Haye.
Sidee bay markaa suuragal u noqonaysaa inaan cudurkan ku qaado?
Deegaanku hadduu kala fog yahay, dadku miyay kala fog yihiin?
Maya baaye, dadka si caadi ayay u wada nool yihiin, haddana sidaysay tahayna wax dhib ah kuma qabno anagu baadiyaha.
Khudraddiin aan kaa iibiye ee waxaan ku idhi.
Hee baaye macaan.
Haddaad COVID-19 cudur magaalo u haysato, ma laga yaabaa inaad miyigii ku laabato?
Halow.
Halow hooyo, iska waran caafimaadkaaga iyo xaalkaaga?
Hooyo saafi, sidee xaalkaagu yahay? Mar keliya ayuunbaaba warkaagiiba la waayey.
Hooyo, mashquulkii adduunka uunbaa bataye, ii warrama, see xaalkiinu yahay?
Waannu nabad qabnaa, adiguun baan ku soo baafin gaadhay. Markii aan war iyo wacaalba kaa waayey, yaa yaqaanaa aad tidhaahdin uun baan islahaa.
Haleeliwaan unbaan hooyo idiin soo qaraaci waayey. Adiga iyo Ikraan iyo aabbaba waxbarasho hor le baan galay oo tii hore ka culus iyo shaqadii. Laakiin idinkuba maalmahan igamaydaan soo wardoonin.
Annaguna halkan baa ganacsiyadina mashquuliyeen. Walaashaa Ikraanna waxay doonaysaa inay ii keento inan ganacsiga bartay oo adeerkaa Diirsha dhalay.
Hooyo, ma kii dabadda joogayba ee waxbarashada ugu maqnaa?
Weli maan arage, Ikraan baa doonaysa inay iskaayo barto.
Sax, alla ilaah hooyo isbarta. Waxaa laga yaabaa muddo dheer anigu inaan idinla soo hadal oo aynaan ismaqal oo farriimo un idiin soo diro.
Bisinka oo hooya, maxaa muddo dheer ku maqnaysiinaya?
Hooyo, waxbarasho cusub baan bilaabay. Shaqadiina waa dhinac wadaa. Marka waa culays.
Allaha kuu fududeeyo. Dadaaluun baan kugu ogahay hooyo. Taleefanka joogtadahay wakhti dheer ayuu kugu qaadanayaaye. Wax wanaagsan hooyo inaynu iimailka ka wada soconno.
Waa sidaas hooyo. Dadaal yaraysan maayo. Waxbarashadaasan ka soo dhalayaa tacabka badan gelis.
Tacab kasta haddii aanad adigu dadaalin, waxba noqon maayo hooyo. Allaha kugu astura dadaalkaaga oo Alla kaama khasaariyo.
Tacab badan baad nagu leedahay hooyo, aniga iyo Ikraan.
Waa run hooyo, laakiin idinkuna hablo fiican oo dadaal badan baa noqoteen.
Ee hooyo, sheeko kale uun baan kuu galay. Ii waran, inankii iyo Ikraan halkee isku barteen?
Ma aqaani, ganacsiga ayuu bartay bay igu tidhi. Kolkaa shaqo ayaan siin markaan isbarano, haddii uu inan fiican oo shaqaysanaya uu yahay.
Waa war aad u wanaagsan. Hooyo, ka waran guriga haddaad soo dejisaanba wehelsow kuuma noqdeen.
Guud ahaana waa naga intaa barnaamijkii Baraaruga Haweenka oo idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe. Anaxa Axmed Maxameda iyo weliba Xasan Jalaal Cali Xasan Haykal ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay, waxaana soo saarsiisa iska kaashada warbaahinta Daljir iyo BBC Media Action, waxaana maalgeliyay hay'adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee magaceeda loo soo gaabiyo Noorad.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.